Bismiillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada qodobada wararka caawa aan idin hayno kuwooda ugu waaweyn. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaan ku yaala galbeedka magaalada Kismaayo. Booliska Soomaaliya oo soo xiray wadaadka la yidhaahdo Ibraahim Ciyow oo maalmahan bay raadinayeen. Madaxweynaha Jubbaland oo Afmadow u tegay sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Degmada Afmadow oo ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay ciidamada Kenya oo deegaankaasi ku dilay wiil dhallinyaro ahaa. Kuwa wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo taageeray musharaxnimada Kamala Harris.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, jimco wanaagsan. Waa habeen jimcaha, taariikhduna waa 26-ka bisha Luulyo sanadka 2024-ka. Warkeena caawa Axmed Maxamed Ibraahim oo soo saaray ayaa la diyaara.
Mahadsaned Burhaan Diini Faarax. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanna. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo dagaalmayaasha Al-Shabaab maanta ay ku qaadeen xero ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin galbeedka magaalada Kismaayo. Burhaan Diini Faarax aynu faahfaahiyo warkan.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Harboole la yidhaahdo oo galbeedka magaalada Kismaayo ku yaala waxa ay sheegayaan xaaladdu hadda inay tahay mid degan, waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay si buuxda magaalada hadda u maamulayaan. Magaaladan maanta waxaa ka dhacay qaraxyo ismiidaamin ahaa oo Al-Shabaab ay ka geysteen. Laba qarax ayaa lasoo warinayaa inay ka dhaceen magaalada oo midkood loo adeegsaday gaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa, halka midka kalena wararku ay sheegayaan inuu ahaa qof isku soo xiray waxyaaba qarxa oo isku qarxiyay magaalada. Kadibna waxaa xigay weerar kale oo Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ay magaaladan ku leeyihiin. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay weerarkaas Al-Shabaab ay ku qaadeen maanta deegaankan Harboole la yidhaahdo oo duleedka magaalada Kismaayo ku yaala, waxaana la sheegay in dhaawacyada askarta iyo meydadka askarta maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladaba la geeyey magaalada Kismaayo isbitaalla ku yaala. Al-Shabaabkii soo weeraray deegaankan ayaa la sheegay intooda badan in dhimasho iyo dhaawac badan ay soo gaartay, waxaana dadka deegaanka iyo dad kale oo ku sugan magaalada Kismaayo ay KNN u xaqiijiyeen in la arkay meydadka iyo dhaawacyada maleeshiyaad tiro badan oo Al-Shabaab ka tirsan. Maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya midna kama hadlin weerarkan. Al-Shabaab ayaa sidoo kale faahfaahin badan aan ka bixin. Deegaankan wuxuu ka mid yahay deegaano maalmo ka hor Al-Shabaab ay soo weerareen oo magaalada Kismaayo banaankeeda ku yaala, halkaasoo Al-Shabaab khasaare badan lagu gaarsiiyey.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaamne waxa uu maanta dardargelinta dagaalmayaasha Al-Shabaab dagaalka lagula jiro u tagay magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa maanta degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose u tagay dardargelinta dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo la doonayo in gabi ahaan deegaanada Jubbaland looga saaro. Axmed Madoobe ayaa dadka deegaanka u sheegay in ujeedkiisa uu la xiriiro sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland, kuwaasoo guulo wax ku ool ah dhowaan ka soo hoyay dagaalada ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo, kaasi oo uu sheegay in Al-Shabaab xasuuq ba'an loogu geystay. Ciidamada Jubbaland iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dhowaan isku fureen waddada isku xirta magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow, arrintaasna ay suurtagelisay in Axmed Madoobe uu safar dhanka dhulka ah uu ku tago maanta Afmadow. Maalin ka hor ayay ahayd markii uu madaxweynaha Jubbaland booqasho ku tagay deegaanka Buulo Xaaji oo dhowaan ka dhaca dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona dhiirigeliyey ciidamada ku sugan halkaasi, kuwaas oo uu sheegay inay jilibka u aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa siduu Axmed Madoobe sheegay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale dadka deegaanka Afmadow u sheegay in ay qorsheynayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab in mar kale dagaal ay soo qaadaan, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in loo diyaargaroobo sidii layskaga dhicin lahaa. Waxaana xusid mudan in Axmed Madoobe u dalacsiiyey dhammaan ciidamada ku sugan galbeedka Kismaayo, kuwaasoo darajooyin la siiyey, islamarkaana bilada sharaf la guddoonsiiyey. Booliiska Soomaaliya ayaa maanta xiray Sheekh Ibraahim Ciyow oo dhowaan u gafay Sheekh Cismaan Xidig, Allah u naxariiste. Burhaandiin Farax mar kale haynoo hayo faahfaahinta warkaas.
Ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay inay soo xireen wadaadka la yidhahda Ibraahim Ciyo oo maalmo ka hor qoraal uu bartiisa Facebook ku qoray ugu gafay Allah u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig oo ka mid ahaa culammada Soomaaliyeed, toddobaadka horena magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Ilawareedyo muhiima ayaa KNN u xaqiijiyey in Ibraahim Ciyow lagu xiray saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Laakiin boolisku kama aysan hadlin, mana aysan sheegin halka ay kasoo qabteen. Wadaadkan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafaba aad baraha bulshada u qabsaday kadib markii qoraal uu ka qoray Allah u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig oo culammada Soomaaliyeed ka mid ahaa, toddobaadka horena magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Waxa uu wadaadkan aad ugu gafay kutubo uu qoray Allah u raxmada Sheekh Cismaan Xidig iyo shakhsiyadiisaba. Qoraalkiisaas ayaa aad ugu faafay baraha bulshada, waxaana ka dhalatay falcelin xoog leh oo culammada iyo dadka waxgaradkaaba ay ka hadleen. Waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafaba ciidamada ammaanka ay wadaadkan aad u raadinayeen. Maamulka masjidka Cali Jimcaale oo ka tirsanaana way iska baryeeleen.
Ciidamada Kenya ee ku sugan degmada Afmadow ayaa maanta dilay wiil dhalinyaro ah, islamarkaana halkaasi waxaa laga dhigay dibadbax xoogan. Weli xiisadana waa ay taagan tahay. Deegaanka Qowqaani ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta ka dhacay banaanbax xoogan, kaasoo ay dhigeen dadka deegaanka. Banaanbaxan ayaa salka ku hayay kadib markii ciidanka Kenya ay dileen wiil dhalinyaro ahaa oo dadka deegaanka ka mid ahaa, kaasoo la sheegay in ay ka shaqeeyeen Kenyaanku. Allah u naxariistay wiilka dhalinyarada ahaa ayaa la wariyey in uu maraya afaafka hore xerada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Qowqaani ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, sidaana ay ku dileen ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya. Dadka deegaanka ayaa sheegay in aysan ka yeelaynin ciidanka Kenya ee ATMIS qaybka ka ah laynta dadkooda, islamarkaana ay kaga fadhiyaan cadaaladda wiilka dhalinyarada ahaa ee la dilay. Taliyaha amniga magaalada Qowqaani oo aan la xiriirnay ayaa sheegay sida tan.
Waxaas walaalo, wiilkaa wuu dhintay, laakiin sida ku dhintana kamaabay ahayd. Ciidan difaac ku jira uu madaxa ka soo galay, wuuna cararay. Waxaa wax naf lama ahayn, laakiin wax banaanbaxoo jirana malahan. Howsha dowladdaana dhamaystay.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Uganda ee ku sugan magaalada Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose ay dileen wiilal dhalinyaro ahaa, kadibna ay gowraceen ciidamada Uganda. Waxa ayna sheegeen inay ka shakeeyeen dadkaasi. Ha yeeshee qoraal ka soo baxay ATMISna waxa ay ku sheegeen in ay baari doonaan falkaasi. Dhegeystayaal, weli warkaafin waxaa idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markan akhbaaraadka dibadda. Barack Obama, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, ayaa taageeray qorshaha madaxweyne ku-xigeenka ee Kamala Harris ay ku dooneyso inay noqoto musharaxa matalaya xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Taageeradan ayaa soo gabagabeyneysa maalmo ay isla dhex marayeen inuu taageeri doono iyo in kale. Madaxweynihii hore ee Obama iyo marwadiisa koowaad ee hore Michelle Obama ayaa bayaan ay si wadajir ah usoo saareen ku sheegay inay aaminsan yihiin in Kamala Harris ay hogaamin doonto dalka Maraykanka, aragtida iyo dabeecadda iyo xagga dimuqraadiyaddana ay aada ugu wanaagsan tahay, sida lagu sheegay bayaanka. Mister Obama ayaa lagu soo waramayaa inuu ka mid ahaa in ka badan 100 qof oo caan ah oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka, kuwaas oo Kamala Harris ay la hadashay kadib markii madaxweynaha Joe Biden uu Axadii hore ku dhawaaqay inuu ka haray tartanka. Hadal uu jeediyey xilligaas, Mister Obama waxa uu ku ammaanay bixitaanka Mister Biden, laakiin wuxuu ka gaabsaday inuu taageero Kamala Harris, taasoo dad badan ay shaki ku abuurtay. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naginta.